Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadaday ahayd, mararka qaarkood wixii igu soo dhaca ee u baahan tale iyo tusaaleyn iyo toosin aan ummadda la wadaago ayaan marba wax yar idiin duubaa. Maanta laba dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye horta guusha laga soo gaadhay ka qaybgalkii shirkii caalamiga ah ee lagu qabtay Dubay ee madaxda adduunku isugu timi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed guusha uu ka keenay iyo sidii wanaagsaneyd ee uu qadiyadda Somaliland usoo bandhigay. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Waa halkaas aynu ka wadno howlaha. Taa waxaa ii soo raacdaa, waxaan iyadana aad iyo aad ugu faraxsanay maalintii uu ambabaxayey iyo maalintii uu kasoo noqday Dubay, tii safarkii hore iyo maalintii safarkan dambaba, in dhaqan wanaagsan uu ku bilaabay oo ah dadkii durbaanka tumayey, soo bixii iyo buuqii iyo qayladii iyo boodharkii iyo wixii uu joojiyey. Guul baan leeyahay, halkaa madaxweyne ka wad. Sababtu waxa weeye qabyaaladda waxyaabaha badan ee xoojiya waa dareen. Marka xafladuhu bataan, buuqu bato, eeya dadka qaar ku faanaan adeerkay, abtigay, saydigay, wasiirkay. Marka dadkii aan iska arkaynin shaashadaasi waxay dareemaan inaanay meeshii ay ku cidlaysan yihiin. Marka buuqa la yareeyo ee lasoo koobo xafladahaasi, qabiilka iyo talaayadu way yaraanaysaa. Wasiirada kaxaysan iyo 20-ka gaadhi, 30-ka gaadhi markay safriyaan, waxyaabahaas waa inay joojinaa. Xafladahan faraha badan ee xil wareejinta waa inaynu koobnaa, ay ku koobnaataa muddada inta yare xilka kala wareejisanaysa. Waxyaabahaasoo dhan baa qabyaaladda inaga yaraynaya. Dalalkan reer galbeedka iyo dalalka shuuciyaddu waxyaabaha ku kala duwanaayeen waxa weeye, dalalka reer galbeedku waxay ogaadeen haddii ninka madaxdii mar walba yidhaha durbaan halay garaaco, halay hayso, oo ah sawiradiisu meel walba ay ku dhagaan, dadku way karhaan, waana la isugu faanaa, cunsuriyad baa bilaabanta, xumaan oo dhan halkaasay ka baxdaa. Waxyaabaha duruusta aan ku qaatay waxaa ka mid a Sacuudiga maran ka shaqaynayay baa waxaan isweydiinay, boqortooyada Sacuudi Arabia waa meelaha ugu yar ee la dareemayo boqorka. Telefishinkaasuu soo fadhiiso arrin ka sheegay mooyaane, isagoo Malik Fahd baa wuxuu noo yimi warshadii aan ka shaqaynayay saabiga lahayd, Sacuudi Methanol ayuu noogu yimi. Kolkaa ayaa magaalada markii uu imanayay waxaa la socday masnaca malaa saddex afar gaari oo keliya la socday. Dariiq laysu taagay iyo sacab loo tumay iska daa. Su-aal baan markaa weydiiyey nin aan saaxiib ahayn oo shirkadda ka madax ahaa, Cabdicasiis Aturki, oo ahaa nin reer Qasiima, dadka aad iyo boqortooyada ugu dhadhow ahaa, ayaa aan ka waraysto. Waxaynu anigo annaga anagoo baktiyayna madaxdayada durbaan iyo soobaxun baanu wadnaa. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi marka dadka bini aadankaa buuqaa la badiyaba, isu soo baxa marka la badiyaba, marka dadka la kalife ee la yidhaahdo soo baxa durbaantusa, koox baa yeelata dowladooda ku faanta, koox kalena iskama aragto oo colaad bay u qaadaa. Waa deris aad iyo aad iyo aad ii anfacay. Markii dambe de galbeedkaa tegeyna waxaan ku arkay dowladihii galbeedka oo aana ciiba hadalhayno, prime ministerka markuu imanayo laba dhugdhugle iyo gaari yaroo keliya uu la socoto, meeshu doono uu marayo. Marka waxaynu u baahan nahay waar qabyaaladda iyo isku faanka waxaynu kaga baxaynaa xafladaha aynu yarayno, isu soo baxaynu yarayno, qof waliba shaqadiisa qabsado, xil wareejintan iyo arkaayo maqlayo joojino, wareegtooyinka la sawirayo la gelinayo aynu joojino, miidiyaha sawiradan ciiddaa ka badan ee xaflad walba 200 ee sawir laga soo dhigayo la joojiyo, sawir guudun dee la sheegay iyo qofka hadlaya ee khudbadda hadlaya sawirkiisa. Waxaas waxaan u baahnay inaynu yarayno. Qarashkoo keliya maaha, laakiin fikirkoo dhan ayaa hagaagaya. Qarashkuna de waa kharash aan macno lahayno.
Lacagta halkaa ku baxaysaa marka la isu geeyo lacag badan oo waxay u qaban lahayd ummadda xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada la gesho. Taasaan u baahan, taana waan makulan ku hambalyeynaya madaxweynaha, laakiin waa inuu joogteeyaa, wasiiradana waa inuu amraa, shaqaalahoo dhan waa in la amraa in la yareeyo kharashada xafladaha iyo istuska ah iyo reeraha wasiirada casuumaya. Wasiirku qaran dhan wasiir u ah, in marba koox gaar ay meel la gasho oo ay casuumto waxay ku tahay waxyaabaha dhiirigelinaya qabyaaladda iyo xumaanta iyo is-aamin la'aanta. Arrinka kale aan jecelahay inay tahay waxa weeye inaynu had iyo jeer noqono dad, maxaan idhahdaa, miidiyihiisu caalamka la socdo. Facebookyadeena iyo wariyaasheenu waxa weeye dadka ay ku wareerinayaan waa sheeko maxaliya oo test local ah. Sidaa darteed fikirkii dadku waa uun isqabsi iyo xumaan sheeg. Laakiin markaa anu waxaan xusuustaa markaanu dhalinyarada ahayn inaynu iskuullada dhigan jirray, iyadoon TV jirin baa caalamkanu la soconnay. Jariidaro Newsweek oo Summer's Bookshopkaa la keenaan xabad intaanu isu tagnaan isu dhiidhiibi jiro oonu akhriyi jirray. Safaaradaha Maraykanka iyo Masaaridoo joogay oo waxay soo bandhigi jireen weekendka ayayna filmaan daawasiin jireen. Waxaanu la socon jirnay BBC da oo kale, idaacadda keliya ahayd, banaanbaxyadii ka dhaciyey Maraykanka ee midabka la sooca ahaa, kuwii South Africa, dagaaladii Vietnam, waxaasoo dhan waxaanu kala soconay oo maalin walba dareemi jirnay oonu ka doodi jirray bay ahayd. Ilaa xataa debates aanu ka samayn jirnay high schoolka markaanu ku jiray. Maanta waxa weeye miidiyihii oo dhan wuxuu kusoo koobmay sheeko kooban oo maxalli ah, yaa xaafad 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 unbay laga sheekeynaya. Taasi markaa dadkii maskaxdoodii ma korinayso, mawaadiic cusub ma tusayso. Aniga Facebookayga had iyo jeer waxaan soo dhigaa waxyaaba badan ama islaamka ah ama wixii taagan, siba dadka aan u dareensiiyo war sheekooyinkan wax ka dooda. Arki maysa hal qof keliya comment ka bixiya. Sheeko yaroo xaafadoo maxalliya oo nin la erinayo siyaasi haddaad soo dhigtan, 200 baa comments ka bixinaya. Marka waxaad moodaa fikirkii dadku inuu soo koobmay, soo koobmay. TV-ga qaranku waa inuu yeeshaa hadaf ah inuu dadka ilbixiyo oo dhacdooyinka caalamka ka socda iyo shirarka caalamka oo dhan uu keeno. Shirkii Dubay ka dhacay in madaxweynaheena waa si kooban ba ayaad uga sheekayseen, laakiin waxa weeye shirku siduu u socdo oo dhan hadafyadiisa iyo mawaadiicdiisa wanaagsan iyo ina soo qaadataan oo ka dhigataan dhowrkaa cisuu socdayba oo barnaamij joogtaa u samaysaan bay ahayd. Meelaha kastana dadka biniaadanka saasaa lagu bixiyaa. Dadku waa inay arkaan wax kale oo jiro ay ka wada hadli karaan, waa inay ku daydaan meelaha wanaagsan iyo waxa xun iyo dhibaatada taagan. Sudan ha noqoto, Falastiin ha noqoto, maxaan ku idhaha, horumarka ay gaadhaan dowladaha kale ee Afrikaanka ha noqoto, dowladaha imika aad iyo aad looga daydo oo Zambia iyo Senegal iyo, maxaan ku idhaahdaa, Rwanda, isbedelkan ka dhacay West Africa ee Burkina Faso ay wada ee reer galbeedka iyo iyagoo iskaga hor yimaadeen, sida ay u maareeyeen ay uga maarmeen ciidankii Faransiiska ee joogay iyo dhaqaalihii Faransiisku siin jiray bay yidhaahdeen umama baahni. Waxaasoo dhan baynu u baahanahay in dadkii lala socodsiiyo, dadku ay garan karaan inay yihiin dad xor ah oo la kamida ummadda, iyaguna ay kaga daydaan wixii wanaaga. Taasaan jecelahay in dadka la siiyo cilmi ballaadhan oo maskaxdooda iyo siyaasadooda caalamka lagu xidho, si ay u noqoto aynu kugu dayano waxa wanaagsan, wixii xunna iskaga celino. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan. Meel fiican baad marinaysaa arrimaha. Waa inaad yeelataa ku dhaca isbeddelkaagu inaanay ku koobnaan hebel hebel bedel, ee ahaato isbedel jadriya oo ah isbedel dhaqan. Dhaqan marka le maaha dhaqankii reerka iyo dhaqankii dadka ku dhaqmayay, dhaqanka siyaasadda, dhaqan siyaasadeedka waa inaynu bedelaa. Waa inaad kor u qaadaa la xisaabtanka, la xisaabtanka waa inaad kor u qaadaa. Wasiirada waa inaad shirar u qabataa. Mararka qaarkood waxaan xusuustaa waqtigii kacaankii uu wanaagsanaa, ayaamihii horreysay, wuxuu samayn jiray waxaa ka mid ah in wasiiradu bishiiba ay shirar qaban jireen. Laba saddex wasiir baa soo fadhiisan jiray, maxaan ku idhaahdaa, gole loo dhan yahay oo su-aal lagu weydiiyo. Su-aalaha la weydiinayana ay su-aalo furan oo public weydiiyo.
Oo ah su-aalo kuwa ugu adadag baanu weydiin jiray runtii. Waxaynu u baahanay marka waxyaabihii wanaagsanaa meel walba wax wanaagsan iyo waxun baa jira. Wixii wanaagsanaa in laga soo qaato, wixii xumaa ee faraha badnaana la daadiyo. Isbeddelku taasuu ku imanayaa. Waxaynu u baahanay maaha inay sida imanka dhaqan inoo noqotay, marka wax wanaaga sheegta waxa lagu oranaya kii horeba saasuu ahaa. War kii horeba hadduu sida ahaa way qalad arrinku tahay, sidaynu wax u sixi karaa haddaynu wixiinuba tahay wixii horee jiray ee qalad ahaa hebelba uu sameeyey. In badan baa waxaanu ka doodi jiray korsiimada muddada la kordhiyo xilalka doorashada lagu yimaado. Kolkaas aniga walaa wuxuu dhahay hebelba 2 sano u korsaday, hebelba wuu korsaday. War waxaas caqli maaha. Wixii qaldan mar un baa la joojiyaa. Marka waxa weeye halkaa na waan kugu hambalyaynayaa tiri doorashooyinku dib u dhici maayaan, laakiin hawl baa taalla sidayna ugu dib dhicin. Sur wixii jiray ee dib u dhigayay weli way taagan tahay, waa in laga hawlgalaa. Qodobka ugu muhiimsan ee hawshii yare joojin jirayna waxay ahayd kuraastan aan isku miisaanka ahayn, meelaha dadka faraha badan faraha badan ay ku joogaan ee haddana tiradu ay yar tahay, ku kooban tahay kuraasta, iyo meelo tiro yari joogaan oo kuraas badan ay ka jirto. Arrinkaasi sidii loo dhammayn lahaa de imanka in laga hawlgalo weeye, imanka in laga hawlgalo, waayo waqtigii baa iskurayaa, maha saacadba saacad bay riixaysaa. Waxaynu samayn karnaa oo ugu hawl yarba waxa weeye inuu ka dhigno waddanka oo dhan ba one constituency. Waxaan leeyahay yani kuraasii oo dhan cod bixintii liis uun ay dhiibtaan xisbiyadu. Liiskaa markay dhiibtaan, dadkii foodiya ay foodaan, qof qof baa loo foodiya, maaha liisku siday u kala horeeyaan maaha, qof waliba qofku doonu u foodayaa. Laakiin waxa weeye waddanka 82-ka qof meel kastaba ha joogaane ee ugu cod bata, si xaqa muwaadinka aynu u eegno, hala siiyo oo ha najaxaan. Marka gobolkii dadka badan ama ha ahaato ama dee dadkii kala hadhay ee farsamada sameeyey caqligalka ahaa ha soo baxaan. Taas waa mid wata ugu hawsha yar. Ta kale waxa weeye in tirakoob jiro oo dadkeena aynu ku xisaabtano tirakoob oo gobol walba la siiyo tirada uu leeyahay. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii codeeyay registerka ah oo ah gobol walba dadka maxaanku la diiwaangeliyey ee codbixinaya intaa lagu qaybsado iyana kuraasta. Waa iyana waa saddexdaas arrimood ba ayaa loo baahan yahay in wax kala doorano. Marka waxaynu u baahanahay in la hawlgalo, in la hawlgalo. Maaha berrito markii baasho bil iyo dhowr bilood ka hadhaan in la qayliyo, la yidhaahdo anagu ma gelayno doorasho iyo anagu tan ma samayno. Waxa kale aan soo jeedinaya waxa weeye dadkan imika issharaxaya dhalinyarada u badan, war dee waddanka dadkii waaweynaaye mudakarka ahaa ee magaranaysaa maxaa helay? Yani bulshadu waa inay isku jirtaa, dhalinyaro waa inay socotaa, dad waaweyna waa inay ku jiraan, dumar waa inuu jiraa. Yani waa mujtamac. Baarlaman marka laga hadlayo waa in mujtamac oo dhan la matalaa. Bal daawada adduunyada baarlamanada siday dadka ku jira daawada da weliba ugu jirto. Marka waxaan leeyahay waryaah qoladii dadkii waaweynaayo, warda idinkuna waxay mala waxay noqon sida media loo isticmaalay, sawiradiina soo dhiga meesha ya soo dhiga oo maaragtay aanu ka wada howlgallo. Waddankana insha Allah horumar baan inoo rajeynayaa. Intaynu nabadda haysano waxba inagama xuma, waxba inagama xuma intaynu nabadda haysano. Kalsooni aynu ku kalsoonaan oo dalkeenu baa loo baahan yahay. Waxba shisheeye iyo maxaanku yidhaahdaa arrimihiisa wax lagu mashquula maaha. Cid wax kaa qaadaysaa ma jirto intay ummadaadu wada jirisa, ay wada jirto, ay midaysan tahay. Guul baan inoo rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.